Waxaan baraajaynayaa Martin, waxaan jecelahay inuu halkan yimaado, Cabdiraxmaan inuu halkan yimaado. Anigoo dumara waxaan ku dhawaaqo labadoodaas inaan ka sarreeyo, inaan ka hooseeyo ayaynu isu seegaynaa. Martin 30 buu yidhi, Cabdiraxmaanna 40 buu yidhi, anna 50 baan idhi.
Halkaa igu qabo gabadhani oo ka mid ah shakhsiyaad iyagu hawidaar ahaa oo 250 milyan isla dalkaasi Maraykanka ku dhacay, iyagoo ka faa'iidaysanaya isla quudinta carruurta wakhtigii uu jiray isla koroonuhu. 100% gabadhani ayaa keliyata noqotay gabadha iyadu ugu saamayn badata ee la wadwado. Gabadhani waa maxay sababta loo wadwadaa? Saddex qodobba gabadhani waa loo wadwadaa. Saddexda qodob ayaan halkani rabaa inaan idinkula wadaago. Marka hore, gabadhani 100% waxay ahayd iyadu isla xaaskii hore ee wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan. Gabadhani sidoo kale waxay ka mid ahayd oy qeyb laxaadle welibana ay kaga jirto culus isla xisbigaasi Wadani oo ay 13 sannaba ay ka tirsanayd. Hore $50,000 ay waktigii ololaha lagu jiray isla xisbiga ay ku bixisay. Dadyo fara badan ayaa taagan eedeymaha loo soo jeediyey ee ah saddexda inay gabadhani ay lacagtaasi halka milyan ah ee lagu eedeynayo maanta waa eedeyn keliyata waxaa lagu haystaa ee loo xidhay. Weli laguma cadayn, maxkamadna weli lama horgeynin, oo shalay ayaaba la xidhayba oo ay soo qabateen isla ciidamadaasi FBI da dalkaasi Maraykanku gabadhani oo lagu magacaabo Munafidhin. Munafidhin saddex qodob oo ka mida lacagahaasi ay lunsatay halkaa milyan waxaa lagu tilmaamay inay laba shop amba laba dukaan oo Minnesota ku yaala ay ku maalgelisay, sidoo kale ay badhna u dirtay banaanka dalka banaankiisa, macnaha Maraykanka banaankiisa. Halku doono ayuu noqon karaa lacagtaasi halkay u dirtay iyo waddanku doono ayaa noqon karaa. Sidoo kale inay lacagahaasi, sidoo kale inay gaari ka iibsatay, sidoo kale in ay lacag kira ah oo gurigeeda lagaga lahaa ay ku bixisay. 100% waa eedeymaha loo soo jeediyey amba dacwadda loo soo jeediyey ee 10-ka qodob ka kooban. Qodobadaasi ayaa ka mid ah. Waxa ay soo qaateen qadaadweyn iyo yamyam keliyata gabadhani muuqaalkani ay duubtay oo ay xusbigaasi Wadani ay ugu ololeynaysay ee 50,000 ee dollar ay ku bixinaysay ee ay lahayd sidani.
Gacanaan dufan lahayn waxba ma duugto. Xusbi waa sidii la sheegay, waa la hayaa dadkiisii, laakiin dhaqaala loo baahan yahay. Xusbiga dowlad muu ahayn, akoonna wuxuu oo meel ugumay jirin, cashuura muu guranaynin. Ee waxa weeye xusbi 13 sannadood baa hadda u socda. Berigii hore waxaa nala odhan jiray xusbi yaro curdina baa tiine, soo socod barta. Laakiin waxaan odhan karaa imika xusbiyada wuxuu noqon doonaa, insha Allah bidmillahi karim, ugu da'da weyn leh ayuu noqon doonaa, facda faca weyn leh. Anigu waxaan ka mid ahaa maalintii ugu horeysay dadkii la bilaabay baan ahaa. 13 sanaa ii socda. Markaa mahmaa baan ka bartaa reerkan deriskeena reer koonfurta, halkii lagu qubaysto waa lagu qalajistaa. Marka Wadani baynu ku qalajisanaynaa insha Allah. Waxaan baraajaynayaa Martin, waxaan jecelahay inuu halkan yimaado, Cabdiraxmaan inuu halkan yimaado. Anigoo dumara waxaan ku dhawaaqo labadoodaas inaan ka sarreeyo, inaan ka hooseeyo ayaynu isu seegaynaa. Martin 30 buu yidhi, Cabdiraxmaanna 40 buu yidhi, anna 50 baan idhi.
Sidoo kale waxay soo qaateen sawiraan ay la gashay isla gabadha yar ee ay dhashay 2022-kii xildhibaano ka tirsan isla golahaasi Koongareeska oo uu ka mid yahay Cruz, ninkii isagu dabada ka riixayay Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa looga dan leeyahay in hee la gaadhsiiyo heer la yidhaahdo xataa ninkaasi maanta Somaliland u ololeynaya waxa uu qayb ka ahaa isla lacagihii halkaasi 250-ka milyan ahaa ee lagu lunsaday ayaa isaguna waxuu ka ogaa, maadaama uu shakhsiga maanta la eedeeyey carruurtiisii uu isagu sawiraan kula jiray? Waa sida ay caqliyadooda yari ay siisay, waana sababta ay sawiraantani ay soo qaateen. Waxa ayaan darra haddaba ah, waxaa la yidhi nin inlow gujada he gujada daa. Waxa ayaan darra ah iyaga ayaa xataa kuwoodii masaajidada ku jiray, iska daa shakhsiyaadkii caadiga ahaaye, ayaa 40 milyan oo ka mid ah lacagtaasi dhacay, sida halkani kaaga he muuqata. 100% sharaf darro iyo sumcad darro iyo wax kastoo maanta xun, wax allaale waxa aad sameeyaa waa hawidaar. Shakhsi reer Shaqi Saxaaqi.
Maalinta uu wax xumaana uu sameeyo, adduunka oo dhan ayaa qayliya oo Soomaaliya oo dhan ayaa qaylida. Sababta miyaad garanaysaan? Wax kale maahan, isla dadkeena reer Sheekh Isxaaq ayaa iyagu 100% Ilaahay habaar ku ridayo, local miidhan ah oo iyagu arrimaha localka iyo reeraha ee sogsoke aan 100% soo dhaafin, oo dadkaasi iyaga ku heelan ee ku maaragtay 100% innagay nagu foojigan ee sidii xumaan aynaan lahayn iyo cambaar aynaan lahayn ay dhakada ay nooga saari lahaayeen iyo burush xaarla ay noo marmarin lahaayeen, innaga ayagu ay ka shaqeeyaan. Innagu halkaynu iska difaaci lahayn dadkeennii, 100% iyagii baaba isku maqan. Marka ana waxaa odhan lahaa tani reer Sheekh Isxaaqow iyo kuwo horoo kaleba waa inaadee wax ku qaadataan, laakiin inaydaan waxba ku qaadan waxa ay caddaynaysaba isla maanta gabadhani in 100% isla dad reer Sheekh Isxaaq ka midii ay ka urinayaan qabyaalad, maadaama iyadu Habar Yoonis tahay oo ay madaxweynaha ay la ay qabaa'il tahay, oo gabadhani ay saas darteed ay 100% iyagu ay ugaba soo horeeyaan oy leeyihin hoogee noo ba'nayay, tuuga tuugad kala jirin ayaa halkaasi lagu qabtay. Ictiraafkii waa kala kacay. Ictiraafka maxay yeeli kartaa shaksi iyadu nafteeda loo haysto oo welibana dembiga lagu haystaa ay keliya ta tahay eedayn, oo welibana lacagtuna ay aad u yar tahay marka xaddiga lacagta halkaasi lagu dhacay la eego? Waa 250 milyan, iyadaa 1 milyan oo keliya ta ayaa loo haystaa. Hal shaksi oo ganacsadaa amba taajira oo reer Somaliland ayaaba ka bixin karaba oo afka kaga dhufan kara oo odhan karaba: "Adeero, waxa naga soo duuduubaba wakaase qaata." Markaa maha narrativekii ay qadaadweynta iyo Yamyamtu ay iibinayeen inaad idinku si toosa aad baaskaasi u qaadataan oo si toose aad idinku bedel laydiin soo baasay aad idinku dalaqe aad iska siisaan reer Sheekh Isxaaqow. Lacagaha halkaasi lagu dhaco 250-ka milyana waxaa ka mid oo xataa Ilhaan Cumar ayaa ku lug leh, oo 2021-kii ayaa isla ololihii ay ku jirtay laba shaksi oo dembigaasi loo haystaa ay iyadu sheegtay in ay lacag ay ololaheeda ay siiyeen oo ay ugu dareen 1 milyan gaadhaysa. Waxaana warkaasi 2021-ka sheegay xoghayaasha isla Ilhaan Cumar iyagu xoghayaasha uu ahaa ee u ololeynayay inay lacagtaasi laba shaksi oo halkaasi iyagu ka mid ka tirsanaa lacagihii halkaasi lagu dhacay, waxaa la idhaahdo quudinta carruurta. Marka halkaad gabadhiina aad ka difaaci lahaydeen, halkaad sumcaddiina aad ka difaacan lahaydeen, halka aad gabadhiina aad ugu hiilin lahaydeen, in aad qadaadweyn iyo Yamyam aad u soo raacdaan haddaydi kala qurux badnaatay oo aad eegtaan inaydan idinku qabiilahayn oo sumcadda iyo sharafta aad iyada gabadhaasi ay leedahay aad meel kaga dhacdaan, oo xataa qaar ay yidhaahdaan waxaa weli qaba isla Cabdiraxmaan oo ay xaaskiisi tahay wasiirka arrimaha dibadda. 100% warkaasi waxba kama jiraan weeye. Way isguursadeen haa, 2017-kii ayay isguursadeen, welibana sida halkani kaaga muuqata, laakiinse waqti xaadirkani ma ahan xaaskiisa. Markaa 100% waxaa idin odhan lahaa inaad arrimahani marka hore intaydan iska macaa odhan, aydan qadaadweyn iyo Yamyam wararkooda aydan maaragtay iska soo qaadanin. Waa inaad marka hore wax soo baadhaan oo waxee aad soo hubsataan, kabacdi aad xogta oo dhammaystiran markaad heshaan aad isku dhibsataan oo aad bulshada la wadaagtaan. Haddii kale waxaynu noqonaynaa wixii laynala doonayay oo ahayd narrative innagayna si fududna looga iibiyo.